بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Waa duruusteennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, silsiladii Ifham Aaya, darsigii 27aad. Waxaa ka bilaabanayaa maanta aayadda 42. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa talbisuu, ha ku khaldina oo ha ku darina, alxaqa, xaqa iyo diinka Alle ee xaqiiqada ah ee kitaabka Towraada idinku yaala, waxa ku qoran ee macluumaad ah, ha ku khaldina, bilbaatil, wax baatiloo idinku aada gacmihiina ku qoraysaan. Wa taktumuu, walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa, xaqana ha qarinina aada ogtihiin, walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtihiin xaqnimadiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii ahlu kitaabka ahaa ee waqtigii nabiga joogay ee nabiga sugayey, markii uu yimidna diiday, yaa lala hadlayaa. Xaqa ha qarin, xaq iyo baatilka ha isku darina, hana qarinina idinka og xaqa, ha qarinina xaqa idinka og, ha ku darina baatilka xaqa idinka og. Waxaynu aayaddii tan ka horreysay iyo tii kasii horreysay waxay noo soo sheegeen awaamir la amrayay dadkaas. Ayadda u horreysay, yaa Bani Israa'iila, waxaa lagu amray ballanka Alle inay oofiyaan, ballankaasoo ahaa nabiga iyo diinka Alle ee xaqa ah inay mar walba ka run sheegaan. Markii dambena waxaa la yidhi rumeeya oo iimaan baa la amray iyo kufriga inay ka tagaan. Gaaladana ha u horeynina ahlu kitaab haddaad tihiin, fariiq idinkoo kale oo rumeeyaa la yidhi, gaalooba ha u horeynina. Meeshanna waxaa la amray laba arrimood. Waxaa la yidhi xaqa iyo baatilka ha isku darina, hana qarinina. Waa laba arrimood oo baatilkii xaqii la isku khaldo oo lagugu sheego wax aan Ilaahay kitaabkiisa ahayn, lagu yidhaha waa kitaabkii Alle, waa waxa iyagu qoranaya, waxaan ay wixii saxda ahaa isku jiraan, iyo in laba qariyaba. Meeshaasa waxaa laleeyahay macnaha loola jeeda xaqa ha qarinina oo ha ku darina baatilka, waxaa weeye arrin horreysay haddana jirta, oo haddii qofku uu doonayo shayga macluumada ah ee qofkani haddii uu gaadho uu qaadanayo isna isbedelkana ku keenaya, yaa arrin qofka isaga eh la taargadgaraynaya laba nooca. Haddii uu qofkaas wax laga qarinaya ama loo diidaya uu yahay qof aan ogeynba shayga, isaga dhan baa laga qarinaya. Mar hadduusan waxba ka ogeyn, isaga dhan baa laga qarinaya, ma jiraa la odhanaya. Haddii uu wax ka og yahay, adiladiisa wax ka yaqaanana, waa laga khaldayaa oo macnihii baa laga khaldayaa, ama waa la tashwiishinayaa oo shaygii iyo shay kale la isku daraya suu shaygii u fool xumaado, ama qaarkii baa la qarinaya, qaarkii baa la sheegayaa, si macnihii kolkuu isla socda uu faa-iideyn lahaa uu faa-iideyn waayo. Arrinka isagoo arrin markiina jiray way haddana jirta. Xaq iyo baatilkoo la isku daro waa qofka wax garanaya ee wax akrin kara oo si uusan xaqii u fahmin wixii uu akrin lahaa inta loo soo qoro wax aan sax ahayn uu akriyo qofkii. Waa sidaa sida hadda ka jirta dadka aan muslimiinta ahayn, islaamka dhibka ay ku hayaani kaa weeye. Waxay sameynayaan qur-aankii bay odhanayaan way tarjamayaan. Muslimiintu inay tarjamaan uma ay ogolo. Hadday muslimiintu tarjamaanna librariyada iyo meelaha waaweyn iyo jaamacadaha ma dhigayaan. Waxaa jaamacadaha iyo librariyada yaalla tarjamo iyagu ay leeyihiin oo iyada dhan dagaal kula jirta islaamka, oo nabiga dagaal kula jirta, oo qur-aanka macnihiisa bedelaysa, oo calaama su-aalo wada saaraysa, oo qofku markuu aqriyo uu odhanayo, yacni uu ka didayo isaga dhanba. Dadka aan aqriyinen aqoon wax aqriyin aqoonina markay ay su-aal ka weydiiyaan, Muxamed kumaba qorno Towraad, kuma qorno Injiil, nabigi la sugayey ma aha, saasaa la odhanayaa. Haddii Towraad kuwa yaqaana ay soo gaadhaan oo Towraad akhriyaan oo sifaadkii arkaanna, tafsiir khalad ay siinayaan. Matalan, waxaa la sheegaa nin caalima muslimiinta ka mid a yaa wuxuu tusay nabiga magacyadiisa Axmed oo si uun oga fakatay, uga qarsoontay markay waxba bedelayeen. Markaasuu kii la weydiiyey yahuudiga wuxuu yidhi: "Waa tilmaane, maaha magac." Macnihii buu khaldayaa, soo maarti? Waa tilmaane, magac ma aha. Yacni shay kaste oo ku qoran nabiga sifadiisa ah, qofkii aan ka warqabinna maba jirto, kuma qornaa la odhan. Kii ka warqabana macnihii baa loo bedelayaa. Marka labadaa macnay ku kala socdaan oo kii aan ka warqabin waa laga qarin, kii ka warqabana waa laga khaldayaa. Taasaa lainooga ilaalinayaa iyaga. Taas weeye. Innagaa lainoo yimid, innaga lafteenna way nagu dhici kartaa dhibkaas, xanuunkaasi wuu nagu dhici karaa, oo mashaakilka waynu dhexdeena isku samayn karnaa, oo itijaahiyada ama xarakaadka iyo dariiqooyinka iyo madaahibka iska soo horjeeda mararka qaarkood waxay sameeyaan qofka kale yay been ka sheegaan, xaq uu isagu hayay qariyaan, wax wanaagoo hayay u diidaan dadka, ay ka indhatiraan. Qolo waliba gruubkeeda inta ay camayso ay gruubka kale ka ilaalinayaan, iyagoo suuragala inay khayr badan ka heli lahaayeen. Marka yahuudda waxaa laga sheegayo waa wax innagana inagu dhici kara, inaan yahuudu ku geyna maaha, innaga lafteenna way inagu dhici karaa. Saa darteed adigu xaqna ha qarinin, baatil iyo xaqna ha isku darin, labada arrimood marnaba ha samaynin. Walaa talbisuu, ha ku khaldina, alxaqa, xaqi ha ku khaldina, xaqi Ilaahay soo dejiyey oo kitaabkii Towraad ahaa, bilbaatili, baatil ha ku khaldina, oo kitaabkii Towraad ahaa ee xaqa ahaa ee Ilaahay uu soo dejiyey ee tilmaanta nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam, dacwadiisa iyo isaga laftiisa sifaadkiisa iyo magacyadiisa iyo Qur-aanka uu soo degayay iyo goortii iyo sifaat mufasala ku qoraa, kiibay inta ay tirtiraan bay dhex gelinayaan waxyaaba iyagoo qoreen, oo magaciisi bay bedelayaan, oo dacwadiisi bay bedelayaan, oo sifaadkii oo dhan bay taxriifinayaan. Ha ku darina baatilka iyo xaqa, ha isku darina. Walaa taktumuu wa taktumuu walaa taktumuu, wowdaas inay ku cadfan tahay laa talbisuuda ku xidhan tahay, oo macnuhu yahay xaq iyo baatil ha isku darina, xaqana ha qarina. Walaa macnaa walaa ay u qadaran tahay. Waxaa kaleeto noqon kartaa mansuuba, waxa la yidhaha wawl maciya, oo wa taktumuu maca an taktumu alxaqa, baatilka ha qarinina iyadoo lala qabo, baatilka ha ku darina xaqa iyadoo lala qabo xaqii ood qarisaan, maca an taktumu alxaqa. Labada macnaa bay ka suuragas xun bayna keenayaano. Ha isku darina labadan arrimood oo ah xaqiya baatilka oo la isku khaldo iyo xaqi oo la qariyo, midna yuusan idinka dhicin, hala iska ilaaliyo. Nacam, walaa taktumu alxaqa walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtihiin xaqa, xaqnimadiisana aad ka warqabtaan, nabiga nebinimadiisana aad ka warqabtaan, calayhi asalaatu wassalaam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.